Taliska Midowga Afrika AMISOM ayaa war ka soo saaray weeraradii iyo qaraxyadii habeen hore ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. AMISOM ayaa shaacisay inay si kula cambaareynayso weeraradii oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur. Howlgalka AMISOM ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay ka go-an tahay inay xoojiyaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya ee ku aadan dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale AMISOM ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay halis weyn ku tahay horumarka dalka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Midowga Afrika waxaa ka go-an inay taageerto Soomaaliya si looga adkaado Al-Shabaab oo burbur ku ah dhaqaalaha, dhaqanka, siyaasadda iyo nolosha bulshada, ayuu jira ergey gaarka ah ee guddiga Midowga Afrika. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan qalqal amni laga dareemayo magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeysay martigelisay qaraxyo iyo dilal qorsheysan. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli haatan dalka uu ku jiro xaalad kala guura iyo marxalad doorasho oo aada looga daahay kadib isqabashadii ka dhashay doorashooyinka dalka. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.